Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dagaal culus mar kale ka qarxay deegaanka Miiris ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiya hubeysan ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Guriceel iyo Ceelbuur, kuwaasi oo muddooyinkii dambe isku hayay arrimo la xiriira murano dhuleed iyo weliba ismaandhaaf la xiriira saami qaybsiga kheyraadka deegaanka. Sidoo kale dagaalkan ayaa salka ku hayo kadib markii dhowaan maleeshiyaad ka soo jeeda magaalada Ceelbuur ay dad rayid ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka. Goobjoogeyaal ku sugan deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa rasaas culus iyo hubka waaweyn, iyadoona ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka saaka qarxay. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda iyagoo ka cabsi qaba in dagaalka uu ku faafo deegaano hor leh ka tirsan gobolka. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka weli kama aysan hadlin xaaladda, balse warar hordhac ayaa sheegaya in dadaallo nabadeed ee horey loogu jiray ay fashilmeen, taasi oo keentay in colaadda dib u qarxdo maanta. Dagaalada sidan oo kale ayaa horey uga dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galguduud, kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay nabadgelyada deegaanka, dhaqaalaha iyo weliba isu socodka dadka shacabka ah. Ibraahim Cabdulaahi Sakab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.